Inaynu xukuumaddaas garab istaagno, isla markaana aynu ku garab istaagno isbeddelkan ay waddo, oo xoogaga laga yaabo inay sidii hore rabaan amaba ay jecel yihiin in deegaankan isbeddel dhab uusan ka imaanin, inaynu ka hortagno oo dhammaanteen mas-uuliyaddaas aynu qaadanno. Waa mid loo baahan yahay, waa mid innaga ina wada saaran, iyadoonan cid kale ugu daraynaynin, oo qof walbow inaad adiga taada ku cabirtid oo sidaad ku heli lahayd amni, sidaad ku heli lahayd nabadgelyo, sidaad ku heli lahayd horumar, inaynu ka wada shaqayno oo ummad ahaan aynu u waxayno. Gobolka Shabeelle ahaan markaad eegtid, waa gobolka ugu khayraad badan buu ka mid yahay, laakiin sida uu maanta u yaalla waad aragtaan, siduu maanta u yaalla waad aragtaan. Dhulbeereed buu Ilaahayna siiyey, webi buu ina siiyey, biyuu ina siiyey, dad aqoon-yahanu Ilaahayna siiyey. Waa intii horumarka lagu gaari lahaa dhammaan waan wada haysanaa, laakiin waxaa dhacday in khayraadkaas iyo aaladaha aynu haysanno aynan ka faa'iidaysanin, sababtoo ah nidaamkii la rabay inuu u adeego shacabka oo uga faa'iideeya ma ahayn mid u adeegaya danta shacabka, wuxuu ahaa mid dan shakhsiyeed ku fushanaya. Taasaa keentay deegaankeenii, khayraadkeennii, dhulbeeraadkeennii inaan laga faa'iidaysanin, isla markaana dad kale loo gacangeliyo. Waad la socotaan mashruuciisa Goday intaasoo kun oo higtar in dad shakhsiyaada oon deegaankan u dhalanin si danaysi ah gacanta loogu geliyey, iyagana ay lacaga bangiyada kaga qaateen, iyadoo xitaa aan wax horumar ah, iyadoo dhulkaas ay lacagta ku qaateen haddayba horumar ka fulin lahaayeen oo mashaariicda la fulin lahayd waxtarin oo aan lahayn, laakiin ujeeddada ay ahayd in lacag lagu qaato, lacagtiina ay ku qaateen, isla markaana aysan waxba ka qabanin. Taa waxaan idin caddaynaynaa xukuumaddu inay go'aan cad ka gaadhay, siduu madaxweynuhu maanta caddeeyey, horeyna uu sheegay in arrimahaas wax laga qaban doono, guddina loo xilsaari doono baada, isla markaana cidda lacagahaas qaadatay iyo cidda siisayba lagula xisaabtami doono. Waa khayraad aynu inagu leenahay, waa khayraadkeennii aan u baahanna inaan isticmaalno, waan ka baahannahay maanta. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa inaan ka faa'iidaysano markuu gacanteenna soo galo. Waxaa iyadana tusaale idinku ah Bayaxow. Bayaxow intaasoo kunoo guri baa laga dhisayaa. Ma ahayn mid shacabka lagala tashaday, balse waxay ahayd mid dan shaksi laga lahaa, mid loogu talagalay in deegaanka dadka halkaa ku dhaqan iyo dadka kale ee la rabo in la dejiya la iska hor keeno, islamarkaana mar walba uu isku dhac ka jiro lagu danaysto, si markaa xaalad nabadgelyo darro loo abuuro. Taasina saad la socotaan, xukuumaddu go'aan bay ka gaadhay in dhismahaas dadka halkaa ku dhaqan ee degan looga faa'iideeyo inta la dhammaystiro in iyaga la dejiyo. Waad la socotaan, waa dhul beereed, waa dhul muhiim ah. Welibana dhulkan Bayaxow wuxuu ku aadan yahay degmada meelahan hadda ceelasha laga hela, dadkii ka soo barakacay iyo dadkii abaar oo dhibaateeyeen in dibu dejin loogu sameeyo, noloshii markaa loogu abuuro. Taasina waa mid ay xukuumaddu ka go'an tahay in dhulkaas dadka deegaanka looga faa'iideeyo oo ay noqoto khayraad laga faa'iidaysto. Waad la socotaan magaalada Goday wuxuu hadda webigii waxba inooma jiro, waa wax ka yar 1 kilomitr, balse way ka ooman tahay. Dhowr iyo tobankii sane u dambeysay ama 20kii sane u dambeysay baa magaaladan biyaha cabbaysa biyo nadiifa ma ah. Waad la socotaan dadka inta badan xanuunada dhakhtar tagaan, cilladda u badan ee lagu sheego waa cillad biyaha ka timid oo ah biyaha aan nadiifta ahayn ay cabbayaan. Marka waxaad ogaataan xukuumadda waxaa ka go'an, kulle xafiiska kusaysa waa joogaa, qorshahana waa diyaarsaday, iyada naftirkeeda in biyogelin magaalada lagu sameeyo oo baahida iyo dhibaatadaas aynu ka baxno. Wadooyinkii baa soo hadhay. Waad la socotaan magaalada Goday waa waxaan dhihi karnaa waa xaruntii lagu aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalo madaxdii koowaad bay ahayd xilligaas. Hadda Jigjiga xarun oo ah, laakiin waxay ahayd magaalo muuqaalka ay maanta leedahay mid ka bedelan inay yeelata bay ahayd. Waxaan dhihi karaa 10kii sane u dambeysay miisaaniyad ahaan markaad eegta deegaankeenu miisaaniyaddeenu waa iska koobnayd. Ha jirto maamul xumo, ha jirto hogaamin xumo, ha jirto aragti gaabni, laakiin 10kii sane u dambeysay ee uu deegaanku helay miisaaniyad aan ka yarayn dhowr iyo toban bilyan ay ahayd deegaanka inay gasho, Goday way ka qaawan tahay, Goday way ka wadalaadahay. Waxaad Goday xarunteennii Jigjiga naftirkeeda ayaan waxba laga qabanin. Marka waxaan dhihi karaa dhibaatadaas Goday aan ku aragna hadda waxay astaan u tahay horumar la'aanta Iyo aragti xumadii markaa jirtay ee hoggaamintu ay aaminsanayd ee ahayd in miisaaniyaddii dhulka la geliyo aysan gelinin, ay jeeb shakhsiyaad ay gashay, balse dad kale lagula shirkoobay oo lagu naasnuujinayey si xukunka loo sii haysto. Waad la socotaan mashaariicda hadda beeraha ee Goday dadka la siiyey, mashaariicda u waaweyn ee deegaanka la fuliyey dadka la siinayay, dad waxay ahayn aan deegaanka u dhalanin oo lagula shirkoobay si awooddii loo haysto. Taa marka waxay kutusaysaa mar haddiisan awooddii aysan ku jirin gacanta shacabka, ay ku jirto shakhsiyaad ku danaysanaya, inuusan deegaankii horumar uusan ka taabagelin. Waxaan marka idinku bishaaraynaynaa xukuumaddan uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar in ay ka go'an tahay in miisaaniyaddeenna ay dhulkeenna gasho, inaynu horumar ku gaadhno, in aynu wax ku qabsanno, in 16-ka bilyan, waa 16 bilyan weeye miisaaniyadda deegaanka, in ay deegaanka Soomaalida gasho oon cid kale lagula saaxiibi doonin, oon cid kale lagula shirkoobi doonin, balse innagu aynu yeelan doonno, innagu aynu munaafacaadkeeda iyo faa'iidada aynu yeelan doonno. Waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan si saxa u maamullo sida uu madaxweynuhu soo jeediyey ama jihada uu dhigay, isla markaana shacabkiina ay nagula xisaabtamaan. Shacabku waa inay yeeshaan dareen lahaansho, waa inay ka qayb qaataan, waa in horumarkan la fulinayo kaalintooda ay ka qaataan. Taas umaynu ku gaari karnaa horumar rasmi ah oo la taaban karo. Waxaad ogaataan deegaankeennu khayraad badan baynu leenahay, dhulbeereed baynu leenahay, xoolaynu leenahay, intaasoo masnaynu leenahay, miisaaniyad intaa la eg baynu haysanaa, aqoon-yahankii baynu haysanaa. Sabab aan horumar deegaankeenna u gaadhsiin weyno ma jirto, maraamarsiina u heli mayno. Waa in aynu ku dhaqaaqnaa ood xukuumadda garab istaagtaan, ood kaalintiina qaadataan, oynu gaadhnaa horumarka aynu ku taamayno oo ah in deegaankan uu gaadho isku filaansho cunto iyo dhinac walba aba, oo horumarku uu gaadho xaafadaha ama tuulooyinka ku yaalla miyiga, isla markaana qof walba uu helo. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inooga dhabeeyo rajadeenna iyo iftiinkan hadda aynu higsanayna ah horumar, cadaalad, sinaan, midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweyn hadda madaxweynaha inuu isnoo soo jeediyo khudbadiisa ugu talagalay kulankan maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka reer Goday ee halkan isugu yimid waa idin salaamay. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo khudbadayda mahadnaq ballaaran sida maaragtay diiran ee nalagu soo dhaweeyey magaalada Goday ee shacabku hagar la'aanta ah oo nagu soo baxay tan iyo saaka, iyo sida ka muuqata hoolkan oo iyadoo dadka lasoo abaabulin runtii si fiican uga soo qayb galeen odayaashii, dumarkii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa shacabka magaalada Goday kaalintii lixaadka lahayd ee muuqatay ee ka qaateen halgankii la iskaga qabanayey xukuumaddii dadqalatada ahayd ee shacabka leeyihi. Goday waxay ka mid ahayd magaalooyinka kooban ee si cad uga hor timid markii fursaddu ay u saamaxday inay ka hor timaado, iyadoo markii hore aan fursad noocaasi ayna jirin oo dadka la leynayey, ee dulmiga diiday, ee waraaqaha daadisay, ee mudaharaadda ayay ka mid ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad xaqiina u istaagtaan. Idinkoo iga raalli ahaadaya haddaan idinku dheereeyo, waxaan jeclaan lahaa waxoogaa inaan dib u eegno taariikhdii gobolkeenna 27-kii sannood ee lasoo maray, sababtoo haddii taariikhdii aan soo marnay aynaan dib u eegin, ma fahmi karno meesha aan u soconno. Marka taariikhdaa inaan dulmarya saa u dulmarno, kadibna aan isla meel dhigno jihada aan qabsanayno iyo waxa aan isleenahay bulshadu way kaga bogsan kartaa xanuunadii lasoo maray. 1991-dii ayay ahayd markii xukuumadda ay hogaamiso EPRDF waddanka qabsatay.
Deegaankeenana maaragtay ugu horreyn federalismkii iyo nidaamkii markaa bilaabay uu la jaan qaaday. 1994-tii, 3 sano gudahood, iyadoo labadii sano hore xukuumadda aan ayna cagadhiganba, markii ugu horreysay ee nidaamkii hadda maaragtay xukuumaddii hadda jirta, laakiin dadka hoggaaminaya kuwa hadda haysta ayna isbeddel doonka ahayn, markii ugu horreysay wixii innaga ay nagu bilaabeen wuxuu ahaa kutumashada sharciga iyo ku-xadgudubka maaragtay bini aadamka iyo deegaankaba. Waxay ka bilaabatay oo tusaale cad u ah dilkii foosha xunaa ee Ugaas Miraad Layli, oo dhammaantiin oo runtii ahayd tallaabo cad oo muujinaysa in xukuumaddan haba yaraatee waxay dan ka lahayd sharci iyo kala dambeyn ayna jirin. Marka qof madaxweyne ah oo markaa isagu hogaaminaya deegaankan oo Soomaali oo dhan matala uu badbaadin kari waayo adeerkii, ee adeerkii gurigiisa lagala baxo, waxay astaan cad u ahayd in haba yaraatee wax ka soo socda oo rajo ah oo ixtiraam shacab ah ama xuquuq bini aadamo la ilaaliya inayna jirin bay runtii astaan u ahayd. Marka kutumashada sharcigu wuxuu inagu bilowday innaga 3 sano gudahood iyadoon la gaarinba. Ka horna wuu jiray, laakiin astaamihii ugu waaweynaa ee ugu foosha xumaa bay ka mid ahayd dilkii Ugaas Miraad Layli, oo meel jaaniya cidhibu dhiga la waayey, iyada oo wax maxkamada iyo wax sharci oo la mariya ayna jirin, xilli weliba adeer wiilku adeerka u ahaa madaxweyne waddanka ah. Yasitaan iyo bahdil intaa ka weyn oo ummad lagu samayn karo ma jirto runtii. Marka taasi waxay inoo horseeday tallaabooyin kuwa aan maaragtay ka dhicin oo aada u foolxun, oo xansuuq iyo dil iyo barakicin iyo kufsi iyo xaqiraad iyo 10kii sano u dambeysay oo wixii hore ayna haystay lagu daray boob qaawan oo shacabka lagu qaaday, iyadoo la adeegsanayo wax magarato shacabkeenna ka soo dhex baxday oo aqoon iyo cilmi ay ku hagaan ummad aan lahayn, oo keliya ka fikiraya calooshooda iyo markaa waxa maalinkaa u yaallay iyo dhalaalka adduunka u arkay wax weyn, iyadoo kuwaa la adeegsanaya shacabkii la xasuuqo oo diintii la baabi'iyo oo dhaqankii la baabi'iyo oo muxuu ahayey wax walba oo dad biniaadam lagu dhalan rogi karo in lagu sameeyo ayayna horseeday. 10-kaa sano u dambeysay wixii dhacayay ka dhacayay deegaankan, dadkii diidanaa ee ka cararay deegaanku, waxaan badanka nagu isweydiinaynay shacabkan haddii 10 sanoo kale arrintan ay kusii jiraan, shacab nool ma loo tegi doonaa oo maaragtay xitaa astaantoodii iyo dhaqankoodii haysto, odayaashii ixtiraamayo bulshadu, qof waliba muxuu ahaye weji iyo suurad bini aadam buu leeyahay, laakiin bini aadamku waxaa lagu noqdaa waa akhlaaqda iyo gudaha iyo dhaqanka, jidhka laguma noqdo. Marka bulsho bini aadama talow oo xishoonaysa oo odayaasha ixtiraamaysa oo dumarka u naxariisanaysa, talow ma loogu tegi doonaa waddankiiba? Walbahaarka ugu badannahay annaga. Sababta ugu weyn ee shacabka loo leynay maxay ahayd? Marka taasaa muhiim in la isweydiiyo. Sababta ugu weyn waxay ahayd shacabkan dan iyo muraad lagama lahayn, keliya waxaa la rabay khayraadka meesha ku jira oo keliya. Goday waxay tusaale cad u tahay boobka qaawan ee lala maaganaa dadka ama ku dhacayba. Baakiin dhulka la boobay, dadkii oo gaajaysan dhulkoodii la boobayey, la calaamadsanayey, qaar la dhisanayey. Waxaasi wuxuu ahaa wax hordhac u ah waxaa laynala maaganaa Ilaahay naga soo gaadhay oo ka ballaarnaa waxaa inagu dhacay, oo kow ka tahay in dadka meesha joogo dhan la xasuuqo, badh la eryo, badh la dilo, intii la shaqaysta dabadhilifee la shaqaysanaysa nidaamka meesha ka jira keliya lasoo reebo, inta kale la laayo, deedna shidaalka meesha ku jira iyo khayraadka lagula shiraakoobo shirkada international oo kale lala baxo, laga taajiro, laga noolaado. Way u hirgashay baan odhan karnaa badankeedu barnaamijkaas, waayo maanta lacagaha la boobaya Etoobiya laga sheekaynayo iyo waxaan lasoo qorayo waxba kama aha marka loo eego deegaankeenna wixii laga qaatay. Waxaana caddayn waa xafiis walba oo deegaanka oon u nimid inta milyan ee lacaga ee ka baxday ee ay dad kale oo deegaanka u dhalan qaateen, oo runtii aad isweydiinayso ma ka go'aysay intaas 1 billion, 1 bilyan 600 milyan, 500 milyan xafiiska ka biyaha 2 bilyan, waxaanoo lacagii dadkan gaajaysan ee Soomaaliyeed maka runtii maka go'da aad isweydiinayso. Deegaankan markaa ma ahayn deegaan Soomaali leedahay, deegaanka Soomaalida Etoobiya la yidhi, deegaanka Soomaalida wax kaluu ahaa, waxaa kalaa lahaa markaa meesha waxaas kale Yaa lahaa oo deegaankani deegaan ugaba nacfi badan ka iyagu leeyihiin buu ahaa, saad la socotaan. Deegaankaas waxaa markaa mar haddii taa laga helay, waxay noqotay in sida deegaankooda si ka weyn loo ilaashado oo loogu dagaalamo. Tan iyo saacaddii ugu dambe, tan iyo maantada aan taagannahay, waxaa laga samri layahay oo lagu sii dagaalamaya waa deegaanka oo lexjaro ka badan koodii, magaranaysa, dadkii deegaanka lahaa ee boobayey ee ku dul noolaa Soomaalida. Taasi runtii waxay arrin annaga xanuun weyn nagu haysay, aad noo dhibaysay, in shacabkii aan ka dhalanay, aan ka soo jeednay oo la boobayo oo la laynayo oo weliba hafaryo loogu darayo, hafaryo lagu darayo telefishinadii adduunka inta loo furtay laleeyahay maantay ugu fiican yihiin, horumarkii ugu wanaagsanaa bay gaadheen, cirkaasay marayaan laleeyahay. Haddii xitaa horumar uu jiro oo jidad la dhiso oo guryo la sameeyo laftigeeda oo hafaryo oon ognahay wax jira inuuna jirin oo ballaaran marka la eego xilliga 10 sano wixii dadka kale u kordhay marka loo eego, horumarkaasi miyuu u noqon karaa qiil? Miyuu u noqon karaa in dad la laayo, in shacab la bahdilo, in odayaal la garaaco? Uma noqon karo. Magaalada Goday 10 sano kadib waxbaa u kordhi doona, jidad bay yeelan doontaa, leyr bay yeelan doontaa, insha Allah biyo yeelan doontaa. Laakiin qofka mas-uulkii, laakiin qofka mas-uulka ka ah kolkaas kililka, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, isagu shaksiyan muuna keenin waxaa dadka u kordhaya. Nina lacag isagu uu leeyahay ama adeerkii leeyahay intuu soo qaado ma gelinayo. Marka in dadka lagu laayo maadaama ina horumariyey oon jid dhisay ama airport dhisay, waa iska caadi haddaan idin dilo. Qof xaq u leh inuu ku dilaa ma jiro. Taa horta inaad ogaataan, qof naf bini aadama inuu go'aan ka gaari karo ama hala dilo ama hala dhibaateeyo bilaa maxkamad, bilaa sharcina ma jiro haba yaraatee. Haddii meesha loo ekeysiiyo Abudabay oo kale xitaa, qofna xaq uma leh in qof bini aadama meesha uu ku dilo. Wixii socdayna wuxuu ahaa maadaama horumarka cirkaa marayo, biyuhu ay socdaan oo meel walba si aan ka dhisnay, dadku nama weydiin karaan oo waan laynaynaa. Dadka saas lihi dad magaalada markay soo geliyeen xitaa kaba caadiya watay mayn ahayn, dad gaajaysan bay ahaayeen, rafaadsan, weli oo rafaadsan bay ahaayeen. Lacag iyagu ay leeyihiin ama aabahood leeyahay ama adeerkood leeyahay oo ay ummad ku horumarinayeen ma jirin. Bal haddii la yidhaha lacagtii dadka loogu dhiibay yay boobayeen oy cunayeen oo qaraabo kiil iyo boob iyo balaayo ku wadeen, tiiba weli ugumana sheeganaya shacabku ay lahaayeen maadaama uu jid ku dhisay, jid aan bil joogeen, 2 bilood joogeen oo wada beena, waa inaan idin laayo, xaq baan u leeyahay inaan idin dilo, inaan idin kufsado, inaan gabdhaha maaragtay ku ciyaaro, inaan dhalinyarada qixiyo, inaan qaar maaragtay darxumeeyo, inaan odayaashii xabsida xitaa kuwii culumudiinka xabsida ku gurayaan xaq u leeyahay baa ahayd arrinta meesha ka socotay. Arrintaasi way naga soo dhammaatay. Annagu waxaan ka duulaynay marka maadaama shacabkanagu 27-kaa sana iyo intii ka horreysayba haba kala darnaadaan, intii ka horreysay ay jad cidlaa oo cidna wax inoo keenin baan ahayn, laakiin innagaa taxansuqyada ka dhacaya Etoobiya sidii kuwii dhargu samaynayeen inama soo gaarin. Waad ogtihin dagaalkii 77 ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhulkan ku dagaalamayeen marka laga tago, xilliyo 100 qof iyo 50 qof iyo inta laysku xidho meel lagu dilo aynu aragnay mayna jirin. Kolka inta badan dowladdii hore ay hadashay aan anaga murmayno, nimankii taageeri jiray ama qoomiyadihii ku ladnaa dowladdii hore markaan wada hadlayno waxay odhan jireen xanuunkii dharguuna soo mariyay maynaan ogeyn, oo laftigeeda inagu qaarkeen aan qabatinay oo arkaysa Soomaali badan oo xanuunsanaysa ku odhanaysa dhargigii lahay oo qayliyaysa. Dhargigii yuu dhibi jiray baan kula doodi jirnay. Dhargigu dagaalkiisu wuxuu u badnaa North Ethiopia, waqooyiga Etoobiya u badnaa. Qayshi bir baashi la odhan jiray red muxuu ahaaye dadka lagu leyn jiray, muxuu ahaay xasuuqa badan ilaa 500,000 oo qof baa lagu dilay la yidhaah. Xaguu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay Central Ethiopia, Addis Ababa iyo ka sarreeyo ka dhacay. Annaga marka xanuunkooda xanuunka annaga ma noqon karo. Wixii iyaga xanuujinayeen bay u haysteen annagu la xanuunsano qasab wey, maadaama shacabka la laayey Tigray ama shacabka Axmaarada la laayey ama shacabka la laayey muxuu ahay Itoobiyada sare, idinkana waa la idin laayo, dargigaa idin laaya, nala xanuunsada oo nala naca bay ahayd. Annaga waxaan lahayn maya, kuwaas idinka idin laayeen, annaga laakiin idinkaana laynaya. Marka annaga xanuunka waxaa nagu haya tiina nagu haysa, xanuun aanaan garanayninba darteed u xanaaqi mayno oo u xanuunsan mayno. Arrimaha ugu daran ee taariikhda laga been sheegay ka mid ahayd oo dhallinyaradeenna cid walba marka lala hadlaya la odhan jiray sidii dhargigii baa la odhan jiray, sidii dhargigii waxaa ka xumayd sidii hadda in haysatay. Dhab ahaan waa ogtihiin. Waxaan garanayaa 17 wadaad oo lagu dilay Dhagax Buur xilliyadaas oo ahaa odayaal nabadoon oo ka yimid Soomaaliya, buuq ka dhashay iyo sida shacabkeena uga xumaadeen. Meelaha qaarkoodna tacadiyo way ka dhaceen. Guud ahaanna Etoobiya oo dhan dhibaatay ka jirtay baa xilligii dhargigii.
Laakiin xansuuqyo baahsan oo boqolaal qof inta meydkooda meel la daadiyo, lagu tunto oo lagu dhaanteeyo oo cajeero laga duubto ma dhicin xilligii Dhargiga haba yaraata. Waddankana intaa annagu waan ku noolayn waagaa Dhargigiina waan joognay, halkan waan joognay. Haddii aad askartii Dhargi, waxaan garanayaa jaadka intay dhexda u galeen waddada Wardheer oo ay dad ku laayeen, dhowr qof ku dileen, inta la soo taxay bannaanka la soo istaajiyey, la yidhi heblaayo yaa dilay, oo askartii laga dhex doortay oo la qabtay oo shacabka hortooda lagu toogtay. Xitaa Dhargigii noocaas ahaa ee maaragtay dadka layn jira ayaa saa u dhaqmi jiray oo dowladnimo ka muuqatay. Qoladan hadda dadka leynaysa waxay ahaayeen dad maaragtay runtii dhaqanka noocaasoo meel adduunka uu ka dhacay aan la garanayn, oo shacabka dhiiggiisu waxba la ahayn, oo qofkii la rabo la iska qabo, la iska dili, oo xansuuq baahsan inta la sameeyo weliba loogu mana sheegan oo la odhanaya xansuuqaanan ku laayey, dhib ma lehe, horumar baan kuu wadaa, waxaan kuu ogolaaday luuqadaadii inaad ku hadasho af Soomaali, waxaan kuu ogolaaday sidii iyada oo xuquuqdan dadkan ay heleen ay tahay mid iyagu ay siiyeen. Qofna xuquuq cid ma siiyo, xuquuqda qof waa laga qaadi karaa, waa loo diidi karaa, laakiin xuquuq qofka waxaa bixiya waxaa weeye Ilaahay baa bixiya, waa wax dabiiciya. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu siduu rabo xorriyad ugu noolaado. Cid siisaa ma jirto, cid ka qaadaa jirta. Laakiin marka in dadkii loogu mana sheegto xuquuq baan idin siinay, afkiina aad ku hadashaan, oo weliba laftigeedu keentay habsan aad u baahsan oo ah afkanaga aan ku hadalno, laakiin federaalkiina hadda maanta inaan waxba laga noqon karaynin oo aan lahayn cudur shaqaalo oo ballaaran oo la falgeli karto, wax la qaybsan karta, sida Soomaalida Kenya oo kale, oo xitaa aan dadkii la weydiin oo lagala tasho maxaad rabtaan. Colaaddii iyagu qolyahaasi ay u qabeen kuwii kale jaarka la ahaa annaga noola yimaadeen, afkooda ha baranina, iyaguna way bartaan. Nasiib darrada taas ah oo gobolladaas innaga inagu lahaa axmaaraan idinka xoraynay ee afkooda ha baranina, iyagu way bartaan ilaa hadda, ilaa hadda way bartaan, waxayna keentay inay dowladda dhexe meel walba ka gaadhaan. Marka runtii shacab lagu ciyaarayey, la dhibaataynayey oo Soomaaliyeed baa noo muuqday. Intii karaanka annaga ahayd qaarkana waa ka hadalay xilliyadeedii, garowsho badan yaanaan ku helin, laakiin runtii dad badan oo ka gilgishay way jiraan, kuwo kale oo innagaba xadkan taaganaha ka sii fog gaadhay oo dagaalamay oo ka dagaalamay oo dhiigoodii maarata maanta meelaha daadsan yahay lafahoodii baa jira. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Waddo kastay u mareen, sifo kastay u mareen, khalad kastay sameeyeen, waxay ahaayeen shuhadaa isku dayeysay inay sharafta dadkooda difaacaan. Wax shakiyo kuma jirto. Inkastoo loola baxayay magacyo fara badan, Nabadiid, Ubbo, Itixaad, kan waxaa loola baxayay, haddana qof walba oo Soomaaliya oo diiday xaqiraadda iyo bahdilka shacabkiisa, xitaa haddii si laablakaca uu dhaqaaqay, xitaa haddii khaladaad istraatiijiya uu sameeyey, wuxuu ahaa qof gob ah oo runtii maaragtay maanta in loo mahadnaqo u baahan, maaragtay mudan buu ahaa magaranaysa. Dhinaca markaan ka hadalno waxyaalaha boobka iyo eexda iyo muxuu ahaa isku dulnoolaashaha ay iyagu ka hadli jireen, laakiin dhab ahaan iyagu ay samaynayeen dadkii naga horreeyey, waxaa weeye waxyaalaha argagaxale ee jiray in 11kii sano u dambeysay, iyadoo 27kaa sano xanuunkaa la qabay oo shacabkan uu ahaa shacab aan lala tashan, waxba la weydiin, inta loo khudbadeeyo loo yimaado, xitaa shirkan aan fadhino aan loo ogolaanin waxay rabaan xitaa inay ku hadlaan, oo ahayd dowladdu maxay rabtaa, ila qabadsiiya, maxaa la rabaa, talow waftigii madaxweynaha yimidee seen u hadalaa, arrintaa ma ka hadalaa mise kama hadala, halkaa iyadoo dadka la gaadhsiiyey oo shacab la bahdilay uu ahaa. Haddana waxaa dhacay 11kii sano u dambeysay in si aan horay loo arag loola dagaalamo waxyaalihii astaantii iyo jiritaankii shacabka. Waxaa weeye ummad marka la laynayo laba qaybood baa loola dagaalamaa. Qayb waxaa la yidhahda waxa ummad marka ay halgan u kacday tiraa waxbaa naga maqan, waxaa loola dagaalamaa laba qaybood. Qayb waxaa weeye calaamadda halgankaa lala dagaalama. Calaamadda halganku waxaa weeye symbols of struggle. Waxaa weeye nin baa qori qaadanaya, duurku tegaya, wuxuu leeyahay gobolkaygaan xoraysanaya ama dhibaata lagu hayaa. Waxaa loola dagaalamaa in ciidan loo diro, ninkaa la ugaadhsado, la raadsado, duurka la isku helo, la isxabadeeyo, shacabku laakiin dhexda uu iska joogo. Taasoo kale haddii ninkaa la dilo, waxaa la dilay shaksi baa la dilay, ummaddii lama dilin, bulshadii lama dilin, macnaha shacab dhexda ku dhiman karaa. Qaabka laakiin innaga laynoo dagaalamay wuxuu ahaa qaabka labaad oo ah in ruuxda, xitaa ruuxda halganka lala dagaalamo. Ruuxdu waa maxay? Waa jiritaan, waa qabka iyo maaragtay rabitaanka xitaa in lala dagaalamo, oo ah in diintii la farageliyo, dhaqankii la farageliyo, odayaashii La mijaxaabiyo, waxgaradkii la laayo, aqoon-yahankii cararaan, oo ah macnaha dadkan inayna hawaba yeelanin oo ay noqdaan dad ka shakiya xitaa inay xaq waddan ku leeyihiin. Waryaan lagu dilin, afkaaga hayso. Waxyaalaha ugu badan hadda markaan dibadaha joogno ama Facebook ku soo qorno, talooyinka ehelka iyo qaraabada nasiinaya waxaa u badnaa war afkaaga hayso. Waa maxay markaad tidhaan dadkao dhan waa saas iska amo dadku u wada arkaa waxaad aragtee? Waxay ku tusaysaa heerkii ugu hooseeyey bulshadu inay gaadhay, oo ah inay xitaa ka danqan weydo dhibaatada lagu hayo, oo la isku caayo in dhibaato laga hadlo, oo fariidnimo iyo aqli loo arko dulmi aad aragto oo agtaada ah ilaa adigu ku soo gaadhayo oo gurigaaga uu soo gelay inaadan ka hadlin. Waxyaalaha noocaasi waxay calaamad u yihiin ummad halaagmaysa oo baaba'aysa oon dib loo arkayn. Ummadahana ummado fara badan oo iyagoo nool la dhalan baa jira, Latin America ka jiraan, Bariga Dhexe ka jiraan, meel kale ka jiraan. Haddii shacabku markaa uunan lahayn ruux isdifaaca qab uuna lahayn, dhaqankiisii iyo midnimo iyo dadnimadiisa uuna ku faanayn, wuxuu iska noqonayaa uun dad calibaysteenka oo kale ah oo iska nool oo iyagoo jooga uun iska daawada gawaarida meesha marayso, yidhi halkan diyaarad baa ka kacday, halkan shidaal baa la sii wadaa, halkan tuub baa la samaynaya, iyo oo ka sheekeeya waxa ka dhacaya agtooda, laakiin aan saamayn ku lahayn bay noqdaan. Arrimahaasina waa calaamadaha gumaysiga. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in Ilaahay masiirkii ummadda ee noocaas ah intuu kusii jiro war uma hayno, laakiin gacantanada soo geliyo oon isku dayno in tubtii aan islahayn taasaa saxsan aan marino, oo maaragtay shacabku uu noqdo mid xaqiisa u istaaga. Waxyaalaha hadda dhacdhacaya meelaha qaarkood, isqabqabsiga qabaa'ilka, dooda ka taagan degmooyinka sidii loo dhisay, waxaa dad badan u arkaan inay tahay arrin khaldan oo nidaam la'aana inay tahay u arkaan. Aniga shaksiyan waxaan u arkaa inay tahay bilowgii xorriyadda dadka. Mar haddii dadku uu wax diidi karo, odhan karo degmadan khalad baa lagu bixiyey, halkaa in hebel la siiya ma ahayn, dhulkan anigaa lahaan jiray, berri kamaalinna xuquuqo taa ka ballaaran ayuu weydiisan doonaa oo mudaharaad buu bilaabi doonaa. Madaxweynuhu tuug buu noqday, reerkoodu lacag siinayaa, dhulkanagu waxeeyey, ma yeelayno arrintan, shidaalkanaga lama soo saari karo, anigu maxaan ku leeyahay bay bilaabi doonaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo hordhac u ah xorriyad iyo isku kalsooni shacab oo soo socota. Uma arko arrin khariban inay tahay, laakiin waa in la maareeyo laftigeeda, oo haddii ay dhinac kale inooga kacdo waxay keeni kartaa isqabqabsi qabiil, iskala fuqfuq maaragtay la kala faquuqayo oo hal beel ay sagaal susi kala saarayso oo wiiqaysa midnimada shacabkeenna. Marka waa intaa laga taxadaraa. Taana waxaan ku kalsoonahay waxgaradka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, culmaaudiinku, haddii iyagoo xora loo daayo inay tashadaan, inay heshiinayaan oo xalinayaan. Waan ogahay, waan aqaana dad wanaagsan oo diin leh oo caqiide leh oo maskax leh weeye Soomaalidu. Waxaa inta badan kala dila ee iska hor keenana waa cadaalad darro iyo maamul xumo ka timaada dadka maamulaya. Ee shacabku waa shacab wanaagsan oo hoggaan fiican haddii uu helo isaguna hagaagaya, wax badanna qabsan kara weeyaan. Dhinaca annagoo markaa ka duulayna dhibaatooyinku shacabku soo mareen, waxaan xoogga saarnay xorriyadda qowlka iyo xuquuqul insaanka. Labadaa qodob waxaa laga yaabaa dadka badankiisu inay u arkaan luuqad ka mida luuqadihii dowladuhu ku hadli jireen. Ma aha. Aasaaska bini aadamadu waa xorriyadda. Qofku waa inuu habeenkii markuu seexanaya dareemo inuu xor yahay. Aroortii wuxuu ka fikirayaa inuu noqdo seen isu horumariyaa, maxaan yeelaa, miyaan safraa, miyaan joogaa, maxaan ka shaqeeyaa, maxaan soo abuuri karaa. Maskaxda bini aadamku markay xor tahay ayay production badan iyo wax soo saar leedahay. Marka maskaxda bini aadamka lagu soo koobo seen u badbaadaa, yaa i badbaadin karaa, berri subaxdii kumaan maxaan iska ilaaliyaa, nolosha bini aadamkuna waxay kusoo ururaysaa cabsi iyo meel kooban oo runtii qofku uu baqanayo. Marka dadka nagu maadaama ayna weligood dareemin xorriyad, xitaa iska daa Maraykan iyo Yurub iyo meelo fogfog iyo Kenya maaha, shacabkan agteenna degan ee wadannada waddanka burbursanee walaalkeena Soomaaliya degan, xorriyad ay haystaan baa jirta maanta. Puntland haddaad tagto, Somaliland haddaad tagto, Xamarta qarxaysa ee qaraxyo ka dhacaya haddaad tagto, shacabku waxyaalo kale tabanayaan, laakiin xorriyad iyo maxaan ku hadlaa iyo yaan ka cabsadaa kuwa fikirayaan way ka xoroobeen. Waxaad runtii garan kartaan haddaad tagtaan in inkasta oo tasiilaadka innagu aynu helnay, maadaama dowladda xoog badan aan ku dhex jirno ayna haysanin, haddana maskaxiya inay inaga maskax fiican yihiin oo aad arkayso inay dad xora yihiin, oo laakiin maadaama nidaamkii dawliga ee maskaxda xorta hagi lahaa una meesha ku jirin, waxoogaa fawdo iyo qabyaalad ku badatay. Sida kale laakiin dad xor ay yihiin. Innagu marka waa inaan ka taxadarnaa inaan fawdadaas iyo maaragtay dhinaca iyagu ay u kaceen oo kale aan u kacno, laakiin xorriyadda aan kaga dayno iyo diidmada waxa khaldan. Waxan waa khalad. Shacab wax diidayna anagu ma diidanin, shacabku in wax diido waan rabnaa, laakiin shacabku wax iska dhigaya Oo tuuga oo ah kuwii shalay dadka leynaya oo taariikhdooda la hayaa inay su'aalo shacab soo qaadaan baan diidayna. Matalan ba qof aan naqaano oo tuuga oo dadka layn jiray oo dhiigya caba oo dhigislaan qaba ah, marka uu yidhaha degmo hebele ma ahayn in hebel la siiyo, ma dhegaysanayno. Waayo ma aha, waa kelmad xaqa oo qof baatil uu ku hadlay kaas oo kale. Laakiin dadka muxtaramka ah ee ummad ee samaha jecel ee hogaamiyaasha bulshada ah ee xalaashii marka ay ka hadlaan arrin, waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan maaragtay la xaajoonnaa, waa inaan garanaa, waa inaan ka tusnaa dhinac annaga sidaan wax u arkano. Kadibna ummaddan ay noqotaa ummad maaragtay jihaysan oo hore u socota. Waxyaalaha argagaxa leh ee ku dhacay dadkeenna waxaa ka mid ahaa in soomaalinimadii shaki ay ka gasho oo ilmuhu uu garan waayo wuxuu yahay oo calaamado kale la daba dhigo oo waxaan Itoobiyada kale dusha laga saaray, innaga dusha laga saaro, Soomaalida Itoobiya tii la yidhaah, sidii lahaansho oo kale ina la leeyahay oo kale. Taasna runtii dadkan waxaa laga yaabaa maanta inay u arkaan hal xaraf oo meel laga tiray, laakiin saamaanta ay bulshadeena ku yeelan doonto iyo mustaqbalka la garan doonaa dadkani inuu yahay dad Soomaaliya, wax kaloo la socdaa jirin. Itoobiya 100 qowmiyadood bay leedahay, laakiin annagu Soomaali baan nahay. Soomaalinimadana kama cararayno. Astaanta soomaalinimada iyo dadka jaarka aanu nahay ee dhiigga iyo ehelka aan wadaagnana kama cararayno. Ilaahay baa nagu abuuray, ismana diidayaan inaan Itoobiya ka mid ahaano oo wax ka oo Itoobiya dimuqraadiya oo xaqeeda bulshada qowmiyaduhu kala qaadanayaan aan ka dhex qaadanno, laakiin jinsiyan iyo maaragtay abuur iyo dhiig iyo walaalnimoba aan Soomaalida kale ee gobolka Geeska Afrika aan wax la wadaagno. Inaan ka cabsano, inaan ka cararno oo aan nidhaahno maya qofka Xamar annagu waxba isuma nihin, qofka jooge waxaa iga xiga qofka jooga Maqale, inaan nidhahnaa ma dhici doonto, mana aha xaqiiqa, waana been. Kuwaan isku dhiiganahay aan isdhexgelaynaa ama aan isdillo ama aan isdayno, iskala guursanaynaa, maaragtay qaraabi iyo ehel, nin walba Soomaali ninka lagu yahay waa Soomaali, meeshii doona ha joogaan. Marka in arrintaa la xoojiyo, soomaalinimada maaragtay astaamaheeda aan laga cararayn, aan ku faanana, waa arrimaha aan leen waan soo kordhinay. Sidii khaldanada Itoobiya loo dhigay calanka in la bedelo jaallo, alaabtii maaragtay diimaha kale lagu cararayo iyadoo laisleeyahay isku ha lagugu jeclaado oo nidaamka meesha ku jira ha kugu aamino, taa ma yeelayno. Ciddana jeclaanaysaa waa inay nagu jeclaata annagoo sidaa nahay abuure Ilaahay noo abuureen, annagoo sidaa nahay ah inay nagu jeclaato. Kuwa iyagu ismarkaa ekeysiyaan, sabab aan isugu ekeysinaan meesha ma taal. Annagu waxa aan nahay baan nahay, dhulka waa nalagu yimid, annagu dhulka maanaan degin. Sidaa aan nahay baan Itoobiya ku ahaanayna, annagoo gabyayna oo dhaantaynayna oo saar muxuu ahaayey muxuu ahaa ciyaarayna oo Saylici ciyaarayna oo Soomaaliya oo cumaamad wadana oo gar waaweyn yaan rabnaa in Itoobiya na aqbasho oo nagula noolaato. Taas marka waa arrimahan soo kordhinaan is leenahay. Waxaa kaloo is leenahay waxbaad ka qabateen la tashiga shacabka markii ay noqotay in la dhiso qaab dhismeedka dawliga ah. Dad fara badan baa nagu dacaayeynayey, qabaa'ilkii baa la soo nooleeyey, waa maxay oo kaaba qabiilka. Kuwa sidaali waxay ahaayeen kuwii shalay toole maskaxdooda ay ka timid 50 qof oo Liyu Boolisa oo saraakiisha u sarraysa hal jifo ka dhig dadkay ka timid oo isku wada jifaa yaa haddana suuqa waxay nagaga dacaayeynayeen maanta qabiilkii soo noolaaday, reerihii baa lala shiraya. Annagu waxaan leeyahay qabiilka in reeraha lala shiraa oo cadaalad loo sameeyaa oo qof walba la yidhaahda xaggee degan tahay, deegaanka ka muuqo, qofkeen kuu gala. Qabyaaladii baabi'inaysay, qabyaaladii ma soo nooleynin. Qabyaaladii waxaa soo nooleynayey in la yidhaha qabyaaladii waa la aasay, waa lala dagaalamayaa, laakiin shacabka ay toos u arkeeyeen in shacabku ahaayeen kuwa dowladda qaar le annagaa le iyo qaar le waa idinka leeyahay. Waxaad ka sii arkaysaan arrintaas. Marka la tashigii shacabku runtii wax lagu aad baa loogu daalay. 3 bilood ku dhowaad odayaasha beelahoo dhan baan qaabilaynay, waan dhegaysanaynay doodahooda. Qaar baa saxa, qaar baa laga yaabaa inay khaldan yihiin oo nidaamkii dowladnimo ayna waafaqsanayn, laakiin in shacabka lala tashado oo wax la weydiiyo oo ay doodaan oo reer Goday ay yidhahdaan maxaan ku leenahay dowladda, waana lagu yareeyey, hal ma rabno, saddex baan rabnaa, laba kale hana la siiyo, awa ganacsatadadii aw inay yidhaahdaan, waxay muujinaysaa in shacabkii lala tashanayo cod yeesheen. Ma muujinayso fawdo, ma muujinayso in qabiilka soo noolaa. Marka arrintaas waxaan leenahay wax badan baan ka qabanay runtii dhinaca la dagaalanka boobka, eexda, qaraabakiilka, qabyaaladda qaawan. Iyada laftigeeda si fiican baan uga howlgallay. Ma odhan karno 100% waan ka wada hortayna, waan dhammaynay, waa bilow, laakiin hiigsigana waxa weeye inaan aragno Bulsho adeega u doonanaysa xafiisyada dowladda iyadoon ka cabsanaynin yaa jooga xafiiskaas, waa kuma, yaa yaqaana qofkaas, yaa wax iga soo dhamayn karaa. Inaan mustaqbalka dhow ka gudubno inta aan karayno oo dhallinyarada halkan fadhidaa ay ku tartamaan xeeladooda, xirfadooda iyo aqoontooda ee ayna wax ku waayin ama qabiil wax ku waayin ama qaraabo la'aan ama qof reerkooda xafiis jooga ayna wax ku waayin. Arrimaha ugu ballaaran ee dadkeennu ay ugu ordaan xafiisyada ee u yidhaahdaan xafiisyada waa qof ha naloo geeyo waxaa weeye maadaama qofka reer Goday ah ee Jigjiga yimaada ee shaqaalayn u baahda nin reerkooda ama ka soo jeeda gobolkiisa oo meeshaa jooga inuu helo mooyaane uuna ku kalsoonayn nidaamkii dawliga, kuma kalsoono. Marka ma aaminsana intaad xafiiskaa tagto shaqaalaynta ood waraaq xaraysato tidaa shahaadan haystaa ayaa aroorta dambe lagu yeedhi oo lagu odhan kaalayoo waxaa lagugu qoray booskaas. Ma aaminsana. Maadaama taa uuna aaminsanayn, qof kasta wuxuu ku dagaalamayaa qofkii isaga wax u qaban lahaa. Arrin khaldan markaa maaha. Arrinta khaldan inay istaagto haddii la rabo waa inay dowladdu isa saxdo, waa in xafiisyada dawligu ay kolkay mashaariicda bixinayaan, markay dad shaqaalanayaan, bilaa eex ay ku qabtaan oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu ku kalsoonaado beri aroortii xafiiskaas shaqaalayntii 50 qof baa laga rabaa, shahaado management yaa la rabaa, waxaa la rabaa engineeraa la rabaa, way ii soo baxaysaa. Saasay dowladnimadu noqonaysaa. Qofkaas markaasuu dowladnimo dareemaya. Marka ay eex iyo qabyaalad iyo meel laga soo wareego noqoto iyo qaraabakiil, dowladnimo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa kolba qofkii meesha qof ugu jiro, kolba qof cid baa boobaysa, gobol baa qabsanaya, intaasaa noolaanaysa, inta kale iyo haddana maaragtay baaba'aysa, intaasaa lagu kiciyo laga tuur, in kala qabsanaysa, saas unbaa lagu jira, aakhirkana way dumaysaa. Marka in waxaa laga baxo baan ka dadaali doonaa. Waa idinku dheereeyey dhanka Goday, magaalada Goday Cabdullaahi baa ka hadlay waxyaalaha barnaamijyada ee maskaxda lagu hayo iyo gobolka Shabeellaba guud ahaan. Waan ka dadaali doonaa inta karaankanaga in wixii dhibaatooyin ahaa jiray keliya aanaan ka sheekaynin, laakiin waxaan soo kordhino faa'iida ay jirto, hadday noqoto xagga magaalaynta, guryeynta, dhaqaalaha, ganacsatada oo maaragtay la cadaalad loo sameeyo si ay dhammaan gobollada uga muuqdaan, dhammaan deegaanada iyo gobolladu si ay uga muuqdaan, in la maaragtay la dhiirigeliyo. Dhulkan dhul barwaaqaa weeyaan oo la maalgelin karo oo maaragtay wax badan laga qaban karo. Guud ahaan inahaas ayaan kusoo koobayaa qaybta hore ee maaragtay khudbadayda. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin waxaan uga faa'iidaysanayay safarkan maadaama oo in badan aan ka maqnayn, fikirkanaga urursanna aan hal mar si fiican usoo gudbin, inaan dhalinyarada iyo dadka halkan jooga aan maaragtay uga faa'iideyno ayaa maaragtay aan rabnay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha khudbadda dheer ee faahfaahsan ee uu noo soo jeediyey, waana mid aan ka filaynay intaa iyo in ka badanba. Insha Allah tani waa bilow ee ma aha dhammaad. Waxaan rajeynayaa in badan uu soo noqnoqon doono. Haddana waxaan microphone kusoo wareejinaynaa shacabka si ay codkooda ay u dhiibtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u furaynaa shacabka, laakiin dhowr arrimood si aan nagu hagaago shirku. Marka ugu horeysa, qofka marka la siiyo hala dhegeysto oo hala sugo, waa kow. Marka labaad, qacanta haddaan lagu siin iska sug oo taladaada sugo. Marka saddexaad, qofkii kaa horreeyey wixii uu ku hadlay wax la mid a haddaad sheegayso, fadlan ha ku celinin, maadaama fikirkaaga inaad gudbiso ay ahayd ujeeddadu, fikirkaaga inaan qof kale uu gudbiyey adu inaad ku celiso macno badan ma tarayso. Marka inaad wax cusub sheegayso mooye, haddii fikirkaagii qof kale uu sheegay inaadan ku celinin, innagoo taa ka taxadarayna, shacabka loo furo. Midda kale, si waktigaan uga faa'iidaysano, waxba yaan lagu dheeraanin ama soo dhoweynta madaxda ama ammaanta wixii soo kordhay. Toos ha loo galo wixii markaa shacabku fikir ahaan uu qabo, wixii fikir ah iyo wixii tabashooyin ah iyo wixii tilmaan ah xoog ha la saaro, inta la karayo ha la soo yareeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo arrimaha noocaas.